Qaar ka mida waalidiinta dhalay dhallinyaradii askariyiinta ay dowladda Soomaaliya ugu qaaday dalka Eritrea ayaa maanta la kulmay odayaashii saxiixay in ay ka mid noqdaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka oo kulankaasi ka hadlay ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ugu baaqay in dhallinyaradaasi iyaga ay damiinka ka ahaayeen ay meel ku sheegto dowladda Soomaaliya. Saxiixayaasha ayaa sheegay in dhallinyaradan qaarkood laga keenay gobolada waqooyi ee deegaanada Somaliland. Sidoo kale odayaasha ayaa sheegay in ay haystaan waalidiinta dhalay caruurtaasi, kuwaasi oo ay ku sheegeen inay tiradooda ay dhan tahay 15,000 oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah. Waxa ayna midowda musharaxiinta ugu baaqeen in guddiyada doorashada ay qaadacaan inta meel lagu sheegayo dhallinyaradaasi ay xilligani ka maqan. Odayaasha dhaqanka ee saxiixooda lagu qoray dhallinyaradaasi ayaa 24-ka bishan waxa ay cilaamiyeen banaanbax ay isugu soo baxaan shacabka Soomaaliyeed oo dalka oo dhan ka dhaca, islamarkaana shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ayay ugu baaqeen inay isugu yimaadaan aargada lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay sidoo kale ugu baaqeen in uu arrintaasi ka hadlo, islamarkaana wiilashaasi meel ku sheego, maadaama sida ay sheegeen dowladda ay diiday in ay la kulmaan waalidiinta iyo guddi iyaga dhankooda ka socda oo arrintaasi kala hadla. Waxayna sheegeen in albaabada dowladda Soomaaliya gebi ahaanba laga xirtay, laguna tilmaamay kuwo la shaqeeya mucaaradka islamarkaana lacag qaata, balse waxa ay sheegeen in aysan lacag qaadan oo caruurtooda keliya ay ka maqan yihiin, sidaasna ay ku raadinayaan.
Shirkan jaraa'id aan qabannay waxaan u qabannay ilmihii Soomaaliyeed Raas Asaari Raas Kambooni dhammaantooda laga raray dowladda Soomaaliya oo ciidamo u qoratay. Ciidamadaas markii la qoraaya annagaa damiin ka ahayn, eheladii ama walaalkii ama waalidkii dhalayna kuwaana ag fadhi waayo. Maanta annagaa isku dhegan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, khiyaano qaran baa samaysay in ubadkii Soomaaliyeed la raro oo maalin walba hooyooyinka waddooyinka lagu xabadeeyo oo la dilo, oo odayaashii dhaqankii oo saxiixyaalkii ahaayeen oo saxiixeen oo damiinka ka ahaayeenna laga aamuso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhagaha jalag naga siiyay, dhagahaaga fur. 24-ka Soomaaliya meel kasto ay joogto, lixda maamul goboleed meel kasto ay joogaan, waxaan ugu baagaynaa in ilmahaas ubadkaas maqan oo loo mudaharaado.
Waxaa dhacday in annagoo odayaashii ah nala amray, la yidhi ciidankaas waa in nin kastaba beel kastaba inay yacni laga keeno, ayagoo wiilasheennii ka soo baxay jaamacado, secondary intaba, ayagoo shahaadooyin wataan iyo kuwa aan wadan intaba isugu jiraan, inay dowladda ay isku dayday inayna khiyaamayso. Wiilashii la yidhi Qadaraa la geynayaa in loo weeciyey dhinaca Eritrea. Waxaan leenahay si dhaqso ah waa inay jawaab rasmi ah ka keenaan.
Shacabka ummadda Soomaaliyeed waxaanu ugu baaqaynaa oo aanu ka codsanaynaa oo aanu leen u sheegaynaa shitaago ku qabanayna inaanu rabno inamadii aanu damiinanay oo naloo haysto oo dadkii aanu ka soo kaxaynaiyo beelihii iyo waalidkii hooyooyinkood na lagu dhigan horta dowladda u sheegayna marka hore. Waxaan kaloo leenahay oo aan soo jeedinaynaa oo aan cambaaraynaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Rooble inuu sameeyey guddi dhabarka toogasho ah oo dambabasa oo raggii inamadaa lumiyey. Horta guddidaa uu magacaabay uu yidhi xaqiiqa raadin baan u diraya, guddida waan cambaaraynaynaa, namana matalaan. Haddaanu nahay odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed ee beelihii ciidanka ku qoray ee mas-uulka ka ahaa ee qabiilada ka soo ururiyey, arrinkaa waan cambaaraynaynaa dhammaantii annagiiyo waalidiintuba.
Dhinaca kale, qaar ka mida hooyooyinka dhalay dhallinyaradaasi oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa madaxda dowladda Soomaaliya waxa ay ka dalbadeen in wiilashooda meesha ay jiraan u sheegaan, islamarkaana aysan jirin dad iyaga ka socda waalidiintaasi oo kulan la qaatay madaxda dowladda Soomaaliya, marka laga reeba in ay la kulmeen guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka, sida ay sheegeen waalidiintani.
Anoo ah hooyo Soomaaliyeed oy ka maqan yihiin ilmaheedii, habeen iyo maalin aan seexan, hadhsan, hoyan, shaqaysan, waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed inay codsiga noo tixgeliso codsigeenna.
Annagoo haysanna cuqaashii naga qortay awlaaddeenna oo ku haysanna awlaaddeennii raq iyo ruux meesha ay naga jiraan inay noo sheegaan.